La sameyn doonaa, waana rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh in arrintaas loo soo dedejiyo, magaaladana sida ugu horeysa ay usoo gaaraan ciidamada booliiska oo xasilinta iyo, maxaa la yidhahdaa, amniga magaaladan ka shaqeeyo. Intaa kadib, middaasi waa midda guud oo, maxaa la yidhaahdaa, aan annaga ka wasaarad ahaan iyo xaggeenna ahaa. Waxaan rabaa inaan bulshada iyo guddoomiyaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, macamuusleyda mujaahidiinta ah ee dhiigooda iyo nafkooda iyo maalkooda magaaladan u hurayba inaan mid kula dardaarmo. Waxaa ogtihiin dowladda sideedaba, dowlad sideedaba waxay wax la qabataa qofka, maxaa la yidhahdaa, heeganka ah ee abaabulan ee, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada yacni wax ku soo kordhinayo. Marka aad wax soo kordhisid ayay dowladda Soomaaliyeed way soo kabanaysaa. Midda federaalka ognahay tabarteeda, midda stateka ognahay inay, maxaa la yidhahdaa, hadda dhow la dhiso tabarteeda, soo koritaankeeda, taa oo dhan annagoo og. Marka waxaa loo baahan yahay isku tashiga iyo is-abaabulka iyo isku duubnida aad ku jirta, aad horey ugu jirteen, inaad sii laba jibaartaan, inaad, maxaa la yidhahdaa, sii xoojisaan, inaad isku sii tashataan oo wax qabsataan. Haddii saldhig niila keeno, inaad wax dhisan kartaan, wax ku darsan kartaan. Haddii suuq niila keeno, inaad wax ku darsan kartaan. Haddii maxkamad niila keeno, inaad wax ku darsan kartaan. Haddii xarunta degmada niila dhisa, inaad wax ku darsan, yacni lahaansho xaggiina ah inay ka timaadane. Taasna waa idinkugu, maxaa la yidhahdaa, idinkugu soo biirinayaa. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Hirshabeelle guud ahaan, maxaa la yidhaahdaa, insha Allah waxaa u noqon doontaa role model, way idinku dabadayan doonaan sida aa u abaabulantihiin ayna ka muuqataa. Iyagana degmooyinka kale ee kuwa xoroobi doona iyo kuwa xurta ahba, insha Allah arrintaas, maxaa la yidhaahdaa, in labalaba jibaaro oo aad si ay idinkugu daydaanne aa u laba jibaartiinaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.